Noo sheeg bal halka casarka laga helayo.
Abti, Asmi galabta way baxaysaa, waxayna ballansan yihiin Barni. Haddii aad doonaysa inaad Barni soo qabatid, iyadoo un dabagal, iyadaa ku geynaysa barti joogtay.
Iyo adiga kuu sheegay warkaas?
Iminkaan maqlaya hooyadoo teleefonka kala ballamisa.
Dee mala qof kale la hadlaysay. Maxaa Asmiya Barni isku keenay? Meegaa dad ballami karaba ah.
Way ballameen hooyo. Weliba Asmi waxay doonaysaa inay Barni nin la kulansiiso.
Nin maxay, abti?
Ma garanayo, inay nin la kulansiinayso maan maqlaya.
Barni oo gacanta lagu soo dhigay. Ninkii Mubaarag ahaay ayaa Barni gacanta ku soo dhigay. Odoqowdhan Jaamac ayuuna u keenayaa. Odoqowdhan Jaamac iyo Mubaarag oo isku garabsaday sidii Barni lagu soo qaban lahaay, ugu dambayntiina soo qabtay. Odoqowdhan Jaamac waxa uu wacay ninkii lagu magacaabayay Mubaarag, waxa uuna yidhi: "Mubaaragow, galabtay 9 saac meel ay Barni imaanayso ayaa la ii sheegay." Mubaaragna waxa uu yidhi: "Ii sheeg meesha ay imaanayso, aniga ayaa soo xirxirayo, 24 saac wax ka yarna kugu keenayo." Odoqowdhan Jaamacna waxa uu siiyey tilmaamtii la siiyey oo ahayd Barni inay galabta 9 saac la kulansan tahay Odacawil, Odacawil iyo Barnina ay kulmi rabaan. Markaasna Mubaarag ayaa uga hormaray gurigii ay joogtay Barni, ayauna labada gacmood ka soo xiray, waana soo qabtay. Odoqowdhan Jaamac iyo Mubaarag oo Barni gacanta ku soo dhigay ayaa daawan doontaa. Oday Qowdhan Jaamacna aad ayuu u faraxsan yahay Barnidii muddada dheer uu raadinayay markuu gacanta ku soo dhigay. Mubaarag oo asagana la yidhi waad soo qaban weysay Barni ayaa riyadiisii u rumowday oo Barni gacanta ayuu ku soo dhigay, waana uu soo qabtay, labada gacmood ayuuna ka soo xiray, asagoo dhaawacyo wejiga ka soo gaarsiiyey. Ugu dambayntiina waxa uu keenay gurigii Maamaqadan iyo Odoqowdhan Jaamac ay joogeen. Odoqowdhan Jaamac oo aad u faraxsan ayaad arkaysaa. Muuqaalada Barni lagu soo qabanaya ayaa kuu soo gudbinayaa, balse daawada, intaana muuqaalka gudagelin waxaan kaa codsanaynaa Nabiil Films inaad subscribe saarto, muuqaalkaana like garayso, siina share garayso. Gabadha lagu magacaabayo Barni oo gacanta lagu soo dhigay, Mubaarag oo muddo dheer raadinaya Barni ayaa u rumowday riyadiisii ahayd inuu Barni gacanta ku soo dhigo, waana uu soo qabtay. Odacawil aad ayuu u xanaaqsan yahay, waxauna ogaaday Barnidii uu rabay inuu galabta 9 saac la kulmo in gacanta uu ku dhigo Odaqowdhan Jaamac iyo ninka uu soo dirsaday oo lagu magacaabo Mubaarak. Odacawil oo aad u xanaaqsan ayaad arki doontaan muuqaaladiisa. Waxa uuna ku yidhi Odaqowdhan Jaamac markii uu ogaaday inaan Barni aniga raadinayo, sababta uu ku raadiyey maxaa waaye iyo waxa uu usoo afduubtay, usoo qabtay. Maamaqadan oo aad u faraxsan, Mubaaragna lacag aad u fara badan siinaysa ayaad ku daawan doontiin qeybaha dambe ee filimka Raadkii Rajada. Ninka lagu magacaabayo Mubaarag ayaa aad u xanaaqsan, waxa uuna ka rimoobay riyadiisii, waana uu soo qabtay Barni asagoo dharbaaxshooyin iyo labada gacmoodba ka soo xirxiray. Balse Odoqowdhan Jaamac aad ayuu ugu farxay Mubaarag, waxa uuna yidhi: "Qadanay, ninka aan ku iri wuu soo qabanayaa hoosha oo asaa Barni noo keenaya, soo ma aragtid inuu ku guulaystay oona noo keenay Barni?" Maamaqadanna aad ayay ugu mahad celisay Mubaarak. Balse ninka lagu magacaabo Qadar ayaa ogaan doona in Barni gacanta lagu soo dhigay, ayna rabaan inay Odoqowdhan Jaamac iyo Maamaqadan ay u celiyaan baadiyaha, asagoo ka hor istaagi doono, dhihina doono Barni waa in la sii daayaa, xorriyadeedana la siiyaa. Balse Maamaqadan ayaa waxay leedahay: "Maqowdhan Jaamac ayaad gabadhiisa ku xukumaysaa? Maxaana kaa galay adiga Barni iyo aabbaheed dhexdooda? Maxaana kusoo dhexgeliyey wiilyahu? Soo laguma sheegin in gabadhaan la qabo, nin reebaadiyahana la siiyey, ninkeediina loo dirayo?" Balse Qadar arrintaas aad ayuu uga dhaga adeegayaa, waxa uuna leeyahay: "Waa inaan hubiyaa arrintaas. Hore ayaadna been iigu sheegteen, mana raba been labaad inaad ii sheegtaan." Balse Barni hadda waxa ay garabka helaysaa ninka lagu magacaabo Qadar. Guhaad iyo Huddo oo saaxiibadeedana ma oga in Barni la afduubtay oo way raadinayaan. Barni xaggee bay aadda ayay isleeyihiin. Huddo oo aad u raadinaysa Barni ayaad ku arkaysiin muuqaalada dambe ee filimka Raadkii Rajada. Barnina gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaana wada Qowdhan Jaamac iyo Maamaqadan iyo Mubaarag oo is og ay ku soo xidheen maqaasiinka dambe ee guriga Maamaqadan. Wax ogna lama arko inay maqaasiinka ku jirto, balse waxaa u sheegi doonto Qadar walaashiis, waxa ayna dhihi doontaa Barni waxa ay ku xidhan tahay maqaasiinka dambe, isagoo kasii dayn doono ninka lagu magacaabo Qadar meeshaas Barni. Waxa uuna dhihi doonaa Barni waa inay xorriyaddeedii heshaa, meel alle meeshay rabtana ay aadaa, kana daaya qasabka iyo lugooyada aad ku haysiin. Balse gabadha lagu magacaabaya Asmo iyo ninka lagu magacaabayo Odacawil oo wada raadinaya Barni ayaad arki doontiin.
Sababtoo taha waa ay la ballansanaayeen galabta 9 saacina isku imaadaan ayayna ku ballansanaayeen, balse intaas isku imaanin waxaa dhexda ka qabsaday oo guriga oo joogta dalaq ugu yidhi ninka lagu magacaabo Mubaarak. Mubaarak oo Barni soo afduubtana waxa uu geeyey guriga Maamaqadan iyo Odaqowdhan Jaamac. Odaqowdhan Jaamacna aad ayuu u faraxsan yahay markii uu arkay in gacanta lagu soo dhigay Barni, balse Odacawil aad ayuu u xanaaqi doonaa. Hadeertaana shaki aad u weyn ayaa ku dhashay, isagoo isdhahaya maxaa lagaaga ilaalinayaa gabadhan lagu magacaabo Barni oo gabadhii aan lagu magacaabay ayaana isku sheekada yihiin sida lagu sheegay, amiba ayadii tahay. Waxa uuna geed dheer iyo geed gaaban buu korayaa sida ay ku kulmi lahaayeen Odacawil iyo Barni. Waxa uuna leeyahay waa inaan la kulmaa gabadha lagu magacaabayo Barni, si walba ay noqotona waa inaan is aragnaa, ani ayada aana sheekaysanaa. Odacawil oo wacad ku maray inuu Barni la kulmi doono Odaqowdhan Jaamac, laakiin ma uu ogo inuu magaalada joogo Odacawil. Ninka lagu magacaabayo Mubaarak oo horay ballan oga qaado hooyadiis kuna yidhi waxaan raadinayaa Odaqowdhan Jaamac, ayaa hadda ogaan doono Odaqowdhan Jaamac inuu joogo magaalada, gaar ahaana guriga Maamaqadan. Jaceylkiisa Asma ayuu la sheekaysanayaa. Markay sheeko badan sheekaystaanna waxa uu ku leeyahay walaashay ninka afduubtay aabbahay magaciisa uu igu sheegay waxaa la yidhahdaa Odaqowdhan Jaamac, adduunka ayaana nasiib ka joogi lahay haddaan Odaqowdhan Jaamac aan heli lahay. Asmana markay maqasho Odaqowdhan Jaamaca la yidhaha aabbahay ayaana iiga sheekeeyey, aad ayay u naxaysaa. Waxa ayna leedahay maxaa la yidhaha magaciisa, iigu soo celi. Waxa uuna leeyahay waxaa la yidhahdaa Odaqowdhan Jaamac, ninka la baxsaday walaashay ayaan. Waxayna leedahay Odaqowdhan Jaamac waa aniga abtigay, waana Barni aabaheed, wuxuu joogaa guriga Maamaqadan, hadda haddaan kula kulansiiye ka waran? Aad ayuu u farxayaa Mubaarak. Waxa uuna leeyahay warkaad ii sheegaysa ma hubtaa inuu Odaqowdhan Jaamac abtigaa yahay Barnida aad noo sheegaysay ay gabadhanada isku sheeka yihiinna uu dhalay? Waxa ay leedahay waa uu joogaa guriga Maamaqadan oo guriga hooyaday ayuu joogaa, haddii aad rabtana hadda waan kula kulansii karaa. Waxa uu leeyahay si qarsoodiya ma ii tusi kartaa mase sawirro qarsoodiya ma ka soo qaadi kartaa? Ayadoo sawirro qarsoodiya uga soo qaadi doonto ninka lagu magacaabo Mubaarak. Mubaarak ayaa marka ninka lagu magacaabo yaanan ku dhehe Marwaan. Marwaan ayaana sawiradaas u keeni doontaa qarsoodida ah. Marwaanna sawiradaas qarsoodida ah markuu arko wuxuu tusayaa Odacawil. Odacawilna hore ayuu ka aqoonsan doonaa. Waxa uuna leeyahay xaggee baad ka keentay sawiradan? Waa Odaqowdhan Jaamicii igala baxsaday gabadhayda muddada 20-ka sanana aan goobayay. Waxa uu leeyahay sawiradiisa waxaa ii soo dirtay Asma, Asma ayaana ii keentay. Waxa uuna joogaa guriga Maamaqadan, waxaana shaqada lagaga soo buriyey si aan isku arkin adii Odaqowdhan Jaamac. Markaas ayuu Odacawil aad u xanaaqi doonaa. Waxa uuna dhihi doonaa waa sax, Maamaqadan waxa ay iga soo burinaysay inaan Odaqowdhan Jaamac iyo aniga aana is arkin, wayna og yihiin inay Barni gabadhayda saxa tahay, wayna iga qarqariyaan. Barnina aad ayay u farxi doontaa markii ay ogaato inuusan dhalin Odaqowdhan Jaamac ee uu dhalay Odacawil. Odacawil oo booliis wata ayaa guriga Maamaqadan weerari doono, waxa uunan gacanta kusoo dhigi doonaa Odaqowdhan Jaamac. Qeybaha dambe ee filinka ayaad ku arki doontiin. Filinkan Raadkii Rajada waxaa iska bedeli doona siro badan oo aad u waaweyn, waxyaabo badanoo kululna waa ay kusoo biiri doonaan. Maamaqadan iyo Odaqowdhan Jaamacna aakhir waa la xiri doonaa, waxay ku dambeyn doonaan xabsi iyo calooliyow. Meesha Odacawil oo aad u farxi doono, gabadhiisa Barnina oo la midoobi doono, Barni oo heli doonto aabeedka saxda oo lagu magacaabo Odacawil. Dhinaca kale, Maamaqadan oo la rabay in la xirana waxaa ka celi doona ninka lagu magacaabo Marwaan. Marwaan oo garab weyn siin doono Maamaqadan, dhihina doono Maamaqadan waxa ay dhashay Asmadaan dunidu ugu jecelahay, ha la sii daayo. Dhinaca kale, waxaa aad iyo aad u farxi doonta gabadha lagu magacaabo Asmo markay aragto inuu aabaheed inuu hooyada laga celinayo aan ku dhehe Maamaqadan Odacawil. Odacawilne waxa uu leeyahay haddii ay dhashay Asmo aad saas tidhaahdeen waan iska daayey oo Asmo madaxeeda ayay ku joogaysaa. Aad ayaynu farxaysaa Asmo oo ku dhihi doonto Maamaqadan inta u tagto ninka aad shalay ii diidaysay, ninka xun aad ka dhigaysa ayaa maanta garabku siinayo, dadkana kaa celinayo. Maanta waa lagu xiri lahay hadduusan joogi lahayn ninka lagu magacaabo Marwaan. Waxaana garab weyn ku siiyey Marwaan oo dadka kaa hor istaagay. Waad inaad u mahad celisaa Marwaan oodna siisaa mahadcelin aad u weyn. Maamaqadanna markay erayaas maqasho aad ayay u farxi doontaa, waxayna u mahad celin doontaa ninka lagu magacaabo Marwaan. Waxay dhihi doontaa Marwaano waad mahadsan tahay, kuuma malaynaynin inaad saas oo dhan u wanaagsan tahay, waxaan kuu malaynaya nin xun. Balse wuxuu ogaatay inuu Marwaan nin wanaagsan yahay, aad iyo aadna ayay ugu mahad celin doontaa.
Dhammaan asxaabta daawato musalsalkii Raadkii Rajada ee ku xiran YouTube-kanaga Nabiil Films, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan la garayso. Haddii aad subscribe saarinna, subscribe noo saarto, muuqaalkana la garayso, siina share garayso, wixii fikirkaagana commentiga nagula soo wadaagto. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Barni yaa guursan doona ayaad is leedahay? Ma Marwaan mase waxaa guursan doona ninka lagu magacaabo Qadar? Haddii aad Qadar iyo Barni isla jeceshahay, Qadar iyo Barni soo qor. Haddii aad Barni iyo Guhaad isla jeceshahana, Barni iyo Guhaad soo qor. Waxaan ku leenahay intaan muuqaalkan muuqaal ku xig kulmayno, sidaasii nabadgeliyo.
Hello.
Sidaasaan walaasha ku aabarnay soo maha. Inaad i ilowdo, telefoonkan iga qaban weydo, waxaan kaa filayay mu ahayn.
Iga raali noqo, Amran. Qof la ilaawi kara ma tihid, balse xaaladan ku jira bay igu hiliftay inaan kusoo xidhiidhin waayo.
Khadarba telefoonka waad ka qabanayseen, ma garanay sababta aniga iga qaban weyday.
Qofkan abaalka ugu weyn u haya baa tahay, Amran. Qofaan si fudud ku ilaawi karana ma tihid. Ee cudurdaar, walaal.
Dhib ma laha. Waxaan doonaya inaan ku arko. Xageen kuugu imaadaa?
Anigaa ku imanaya. Beri baan is arkaynaa, insha Allah.
Xageen iskugu nimaadnaa?
Gurigaan kuugu imanayaa.
Miyaad soo laabanaysaa?
Maya, ee adigaa rabaa inaad i caawiso. Sida marka hore ii berber istaagi jirtay baan doonaya iminkana inaad ii berber istaagto.
Maxaan kaa caawiyaa, Barni?
Sidaan guriga qarsoodi ugu soo geli lahaa inaad iga caawisaan doonayaa. Alaab muhiim iga taalan qaadanaya, adigana waan is arkaynaa.
Shaqada yardaan biilka kirada naga saari jiray waa laga soo fasaxay maanta. Waxaana noo bilaabi doonaa maalmo adag oo dulqaad iyo adkaysi nooga baahan.
Maxaa kugu dhacay, aabbo? Reerkii way isku soo dhacdeen?
Maya aabbo, ninkii shaqadan horuu qaban jiray ayaa soo laabtay. Sababtaas darteed baa aniga laga soo fasaxay.
Saas ma cadaalad baa markaa, aabbo? Haddii uu soo laabtay, ma magaalada shaqo ka raadsado? Ma adiga shaqada lagaga qaadaya?
Waddan ay tolnimada awood leedahay baan joognaa. Waa inay qaraabo yihiin ninkaa shaqada iga qaaday.
Mid ka khayr badan baad helaysaa, Cawilow, insha Allah. Waxba u noqon mayno. Adiguna Marwaano, waad aragtaa aabbaha. Caawa laga bilaabo waad shaqo tegaysa. Xilligii aad aabbaha caawin lahayd ayaa la jooga.
Aabboodna soo korisay intaana wadna soo leekiisisay. Maanta dad waaweyn waaye adduunka u adkaysan karayaan. Waxba ha noo warwarin, adigana waan ku nasin doonaa insha Allah.
Markaad saa noola soo istaagtay aan aragnaa, aabba, inaad warwarsan tahay. Waxaan cunniyo waxaan cabna toona waayi mayno. Niyadda khayr u sheeg.
Waan ogahay aabbo, inta calafkeena adduunka korkiisa saaran yahayna noolaanayno, balse lacag yaroo meel muhiim inagu jirtay ayaynu weynay maanta.
Waxaad weydeen ma jira, aabbo. Wax walba waa sidoodii. Haa aabbo, lacagtaad qaadan jirtay iyadoo waxba iska dhimin baad helaysaa. Hal wuxuunba isbedelaya. Marka hore lacagta waxaad qaadan jirtay markaad shaqayso kadib, laakiin hadda waxaad qaadanaysaa adigoon wax shaqaa qaban.
Asma, xilligan xagee timi? Maxayse yihiin waxaad ka hadlaysaa?
Sara jooggaa ku waraysane, inanta waxay ku fadhiisto horta usoo qabo.
Maya hooyo, halkan caawdaan iska fadhiisanayaa.
Si wuxuu jiraan hooyo, bal noo fasir warkan aad sheegtay.
Hooyo, anigaa shaqeeyaa. Lacagtan shaqaystaana maaha midaan baahi u qabo. Anigaa bixinaya bil kasta lacagta aaba qaadan jiray.
Maya, maya adeer, waad ku mahadsanta dareenka wanaagsan aad noo muujisay, balse arrinkaad ka dhawaajisay mid dhacaya maaha.
Waayo aabbo, maanan intaadoo kale ahayn. Maxaad iigu diidaysaa inaan faamiligayga caawiyo?
Baahida nacaawisa keenaysaa ma jirta imika adeer. Iga raalli ahow, waan ka cudur daaranaya arrinkaas mar kale.
Asma, waa sidaa aabba kuu sheegay. Baahi keenaysa inaad na caawisaa ma jirto. Wanaaggaad noo muujisayna waan ku xasuusnaan doonaa.
Dhib ma laha Xabsa. Waxaan ismoodaya xubin qoyska ka mid a inaan ahay, laakiin waxaad i dareensiisaan inaanan faamiliga ka mid ahayn.
Sidaa ha odhan hooyo, qoyska ka mid baa too cidi kaa saari mayso. Laakiin iyagoo laba ninoo xoogi jooga inay gabadhi biiliso dee ceeb bay u arkayaan. Saasuu kuugu diidaya Cawil hooyo arrintan, laakiin xumaanaya in lagu fogeynayo midnaba maaha.
Gabadh wanaagsan oo lagu baxsan karo maalintay adkaatayna tahayna waan ognahay hooyo.
Laakiin uma malaynayo xataa maalintii adkaato inuu aaba Cawil inantiisa wax ka qaadanayo.
Ilaahay baa naguma keeno maalin saasoo dhan u adkaata adeer. Laakiin maalintii ka fursan weydo waan kula soo hadli doonaa.
Arrintaas si fiican baan iskula fahanay. Aynu ka gudubno. Asma, inanteed sheegaysa aabba ma la kulansiisay?
Mahadsanid Xabsa, waabadii soo xasuusisayba. Aabbo, waan la hadlay Barni, waana iga ogolaatay inaan meel bannaan idinku kulansiiyo.
Si wanaagsan baad yeeshaa adeer. Goorma weeye ballantu?
Waqtigii may qaban weli. Anaa waqtiga kuusoo sheegaya bay igu tidhi. Kolley ama berri ama saa dambe midun bay noqonaysaa.
Xilliga noqotaba diyaar baana. Ii soo sheego insha Allah.
Aabbo, ma ku raaci karaa markaad inanta u tegaysid?
Maxaad ka daba doonaysaa hooyo? Isagu wuu iskala kulmayaa, gabadhan walaashiin maaha.
Adiga hawshii Facebook waa ku taalee, ma waqti baad haysaa? Waa gabadha tidhi waxa ayaan Facebook ku jira oo dhan ba horeysanaya.
Barni, xalay ilaa shalay aniga Yaxya waxaan ka fikiraynay meeshaan wax ka bilaabi lahayn. Idinkana hadda waxaan idinku imanay inaan la tashanno. Tiim ahaanna waxaa noo yaalla laba shaqo aad u muhiima. Ta koowaad waa inaan hooyada cadaalad hesho. Ta labaadna waa inaan walaalkaa kula raadino. Labadaa halootee baan shaqada ku bilownaa idinla tahay idinka.
Guhaad, Barni sheekadeeda waxay nala wadaagtay in arrinta hooyada wax kala qabanno. Qowdhan iminku magaalada joogaa lasoo qaban karayaa. Mii hadduu ku laabto cid danboo soo qaban kartaa ma jirto.
Waa isla arrintan Guhaad la wadaagay. Balse isagu wuxuu doonay raadinta Xareed aan ka horreyno. Xareedin noolyiin kale lama hubno. Bila qof mar hore dhintay raadintiisa waqti kulmayna.
Soo dhowo Barni, sidee kula tahay adiga?
Anu waxaan aaminsanahay inuu walaalkay nool yahay. Qofkana kala fogeynayana uu aabbaha yahay. Haddii iminka isaga lasoo qabto, dembiga uu hooyadii ka galayna lagu helo, walaalkay halku ku nool yahay uu sheegayaa.
Laakiin inuu kala qariyo muxuu ka faa'iidayaa?
Waxa uu ka baqanayaa inaan isgarabsano oon kiiska hooyada kusoo oogno. Aabbahay wax kasta uu sameeyey si aan loo ogaan inuu hooyadii dilay. Sababta uu noo kala qarinaya aniga walaalkayna waa taasuun.
Intuu qarin karayay uu qariyey. Balse maanta waxa la gaadhay xilligii dembiga uu galay ciqaabtiisa oo mar lahaa. Adigii Xareed hadduu idin kala qariyena, annaga nagama kaa qarin karo Barni. Annagaa garabku Xareed ku siin lahaa mid ka weyn ku siinaynaa.
Haa Barni, waxaan diyaar u nahay inaan meel kasta kula galno. Intay hooyo cadaalad helaysana garabkaagaa nahay.
Waad mahadsantihiin. Marnaba maan islahayn dad sidan oo kale abaad la kulmaysaa. Waxaad dareensiisaan walaalku inaanu ahayn kan kula dhashay oo keliyaata.
Adiga mudnaanta la Barni. Haye. Hadda waxaan isla qaadanaa qowdhinta magaalo ka bixinaysa qabana soo maaha?
Haa, balse waddadii aan kusoo qaban lahayn ma hayno. Sideen kiiskan ugu soo oogi karnaa inagoo in yaroo caddiina ku hayn?
Taa waxaa ka sii daran. Barni hooyada magaceeda marka laga imaado, wax xoga lagama hayo. Xataa sawirkeeda haddii loo baahdo, inaan la helin baan filayaa. Waayo waxay ku nooled miyi.
Barni hooyadeed sawir waa laga hayaa. Caaway Barni sheegtay inay hooyadeed sawir ka hayso.
Ma sawirada hooyo ka haysaa Barni?
Haa, laakiin waxay yaalaan guriga eedo. Sida lagu soo qaadaana way iska adag tahay. Beri baan isku dayaa inaan soo qaado.
Sidee doonaysaa inaad u soo qaado?
Amran baa iga caawinaysaa. Si qarsoodiya intaan guriga ku galo inaan soo qaadan doonayaa.
Sawiradaas aad bay muhiim noogu yihiin. Meesha wax ka bilaabanaya haddaynu helnay. Saad ku soo qaad karta ku soo qaad. Wayna gacanteena soo galaan.
Waxaa jira wiil aan saaxiibo dhow nahay. Yaraanteedii dhalintaan kusoo wada barbaarnay. Hadda wuxuu ka tirsan yahay ciidamada CID da. Waana dambibaare xirfadiisu aad u sarreyso. Isagana u dhiibaynaa kiiskan.
Adiga qudhaada waxaan maqlnay inaad mar ciidan noqotay. May jirtaa arrintaasi?
Xitaa inaan ciidan ahaan jiro kuu sheegay soo maaha? Hadda ninkaas wuxuu ii ballan qaaday inaanu arrimahayga cidna u sheegi doonin.
Waa maxay hudahan baan wax u sheegay. Waxaa waraysa warkaaga magaalada dhan geeyey.
Dabad naga qarsan adigii Hudi inaad noqoteen laba qof oo waxba kala qarsan.
Adigu haddaad tihi laba qof wax kala qarsan. Aniga Hudi maxaa noo diisas kana noqono.
Caawo dhan waxaan islahaa. Waxaan cashada ka haystaa waa maxay?
Sho waxaa la lahaa qof kula casheeyaa soo socdaysu.
Taasaad keentay miyaa?
Annaga cashadeeda ugu wanaagsan waa tane, adigu intan kusii sugday. Hadhow waad xaafadii si fiican uga casheynay.
Cashadii gurigii taalaa tan bay igala macaan haddaan Kudhaa ka waran.
Jab roodhiya ayaa cashadii qasri kaga macaan. Ma hadda kaa yeelo waxaa.
Jab roodhiyo qofka jecel aad agtiisa ka cunaysid ayaa 100 jeer ka macaan meel aanu qofkaagu joogan cunto aad ka cunaysid.
Hadda jabka roodhidaa cunaya ee qalalan wuxuu iga dhigan yahay sandwich chicken.
Marwaan, kaftanka jooji haddaba. Waad arkaysaa xaafaddiina diideen lacagtaan bixinayay. Maxaan sameeyaa qalbi?
Horta shaqadan cusubaad bilowday iga dabakee. Imaad sheegin bee. Goormaad shaqadan bilowday?
Shaqaba maan bilaabin, laakiin lacagtan raba in xaafadda siiyo waan soo dhameeyay hawsheeda.
Sideed u soo dhamaysay?
Khadar, Asma la hadal, aniga waxba iiga maqli weyday.
Maxaa jira?
Waan shaqo tegayaabay leedahay walaal. Iskuul ciyaalka lagu barbaariya layga yeedhan tegayaabay leedahay. Anna waxaan ku leeyahay shaqo wax uguma baahnide, gurigiina iska joog.
Madhabaa waxaas Asmaay?
Haa, waa dhab.
Sabab maxay tahay baahida shaqada u qabtaa?
Qof weyn baa hadda noqda Khadar. Baahiyayga noloshuna way sii badanayaan. Waxyaabahaan u baahanahay shoobinkayga ayay shaqadu iga caawinaysaa.
Oma shopping baad haddaba weydaa? Soo wax kastaad u baahato kuma siino.
Haddaan lacag yarid weydiistaba, xaggaad geynaysaa ayasaad odhanaysa waad naftayga iga jarteen. Waxaan anuu leeyahay rabaa inaan shaqaysto.
Maxaad ku falisaa haddii lagu weydiiye Asma? Ma dhibaa? Waxaad ku falisa inaad sheegto un soo maaha.
Adugu waad u baahataa lacag. Mar qura meel lagu weydiiyey xaggaad geynaysaa iyo maxaad ku falaysaa?
Waa imise lacagta iskuulka lagaga shaqaynaya?
200.
Anigaa bil kasta 200 ku siinaya. Gurigiina joog inanay.
Waad hubtaa soo maaha inuu lacagtaa bil walba bixinayo?
Haa, waxaan rabaa 200 inaan midna xaafadda siiyo, midna anuu baahiyayga u isticmaalo.
Waxbaa ka warwarin haddaba. Aniga ku haya qorshe.
Muxuu yahay qorshahaadii haysaa?
Anigaad soo dhex marinaysaa lacagta doonaysa inaad xaafadda siiso.
Sidee?
Aniga igu soo dir lacagta. Aniga xaafadda siinaya. Waxaana ku odhanayaa shaqan helay.
Waa qorshe inaga soconaya. Haddaad heshay qaabkan lacagta ku bixin lahaa.
Laakiin intaan shaqo helayin buu qorshaha soconaya. Maalintaan shaqo helo aniga hawshaas la wareegaya.
Ha la gaadho taa Marwaan. Hadda waa inaan tan sideeda u fulinaa. Wadarkiisa aabba caawa siduu leerkii karada ugu waruurayay.
Waan kaaga mahadcelinayaa qalbisada xaafadda u barbar istaagtay. Abaalkeedana wada helaysaa insha Allah.
Xaaladaada iga waran Barni. Ma fiican tahay walaal? Waan fiicanahay annaa. Ka waran haleelkaaga ma soo bixi kartaa? Aad buu igu wareeriyaa adeera kulankaaga.
Ma maantaynu balansanay walaal?
Shalay waxaad uga tiri berri ama saa dambe. Berridii waa la joogaa. Weydii baan isdhini maanta haleeliso.
Laakiin Asma, ninkana doonaysa inaad ila kulansiiso muxuu doonayaa?
Soo aniga kuu sheegay wuxuu kaa doonayo. Maad ilowday?
Si fiican kumaan fahmin habeenkii dhaweyd. Meel buuqan joogo waxaan islaa mar kale aad wareysatid. Hayo meeska kaa idhi.
Wax weyn uma socdo Barni. Ana habeen dhaweyd sheekadaada ugu sheekeeyey. Sheekadaadu ka helay inuu kula kulmo doonaya.
Waa oday weyn bad igu tirso maaha horta.
Haa, waa oday weyn. Ninkii beerta guriga inooga shaqayn jiray marna ma aragta horta?
Hal maalin baa isagoo beerta waraabinoo sii jeeda aan arkay, laakiin weli wejigiisa maan arag.
Haa sax, maxaad tiri Barni? Maanta waad noo soo baxaysa soo maha?
Salaada casar kadib baan idiin imanaya insha Allah. Meeshaan ku kulmaynana anaa idiin soo sheegaya.
Waad mahadsan tahay walaashay. Waa inoo casarka insha Allah. Haye, maalin wanaagsan.
Hooyo.
Maxaa dhacay?
Soo Barni maydaan raadinayn?
Ma Barni baad aragta?
Maan arag, laakiin waxaan idiin tilmaami karaa sidaad maanta casar ku heli kartaan.
Ilaahay khayra ku siiya abti. Noo sheeg bal halka casarka laga helayo.
Abti, Asmi galabta way baxaysaa, waxayna ballansan yihiin Barni. Haddii aad doonayso inaad Barni soo qabatid, iyadoo un dabagal, iyadaa ku geynaysa barti joogtay.
Iyo adiga kuu sheegay warkaas?
Iminkaan maqlaya hooyadoo teleefonka kala ballamisa.
Dee mala qof kale la hadlaysay. Maxaa Asmiya Barni isku keenay? Meegaa dad ballami karaba ah.
Way ballameen hooyo. Weliba Asmi waxay doonaysaa inay Barni nin la kulansiiso.
Maxay abti?
Ma garanayo, inay nin la kulansiinayso maan maqlaya.